Habboon Nuura ahayd waa lagu kala kiciyey. Tanoo kale lama arag. Dahab iyo doolara laiskugu daray. Wallaahi cayda reer Xamarka taalantiya leedahay haddii basaan loogu taajiray.
Waa madaxweynaha tiyaatarka ugu talagalay sacabka loo dhaqaydiin sacabka.
Waraa ninkii Donald Trump ahaa waa lasoo qarxiyey. Xitaa madaxweyneyaashii lagama xishoonayo meeshaan ka waran.
President Trump passionately kissing the feet of Elon Musk with the text, "Long live the real kings."
Qisada gabadhaani aaday ii taabatay.
Laakiin maalintaa maaragtay, wallaahi haddii xataa uu dhulku ila gu'i lahaan lahaa, waan iska rabi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubalan hawada idiin soo marsiiyey. The Family Empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. La-aantaada channelka xawaajiga ku yar, wallahi waa ila fahmi la'dahay. Subscribe sar. Intaa markaa ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idiin haya reaction buuqiisu wata, wax aan kasoo tegay ma leh. Ya bal muuqaalka ugu horey. War gabadhii Habboon Nuura ahayd waa lagu kala kiciyey. Tanoo kale lama arag, lama maqal, lagamana sheekaynin. Sida
Waa madaxweynaha tiyaatarka ugu talagalay sacabka loo dhaqaydiin sacabka.
Aad ku tahay qof haybadle aad ku tahay dalkaaga, dalkaagaa laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyay meelaad ka tahay, hormuud meelaad u tahay.
Gabadhii waxaaba lagu leeyahay hormuud meelaa u tahay, halyey meelaa u tahay, yah gooshaa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaaba lagu leeyahayba gabadhani habeenka dahabka 100 garaam oo dahab eh kuxumeen leela maroya. Haddana waxaaba kaaga sii daranba 48 ya oo gift eh, saas dahabka, dollarka, dahab iyo dollara laiskugu daray. Wallaahi cayda reer Xamarka taalantiya leedahay haddii basaan loogu taajiray. Reer Xamarow, please ii kala kicino ya hal mar isoo caaya akhi. Ani show layga banada ma lihi, fanaan ma ihi, laakiin iga dhisanoo qaybta caayada reer naftirkeyga waa iska jeclahay. Wallahi bilaahi saa in lagu kala kiciyo waa iska jeclahay. Gabadhaani milyanka xataa waa ku dhowdahay TikTok. Marka fanaanada waa loo shiday kamayra bukaanadii allay $25 ay kuu diideen, 1 milyan oo reer Somaliland show kusoo camiraysa. Intaan ruux ku dhufanba min $30. Wallahi bilahi qada waa dhaaftay. Waxaan way qadaysay, diliqay maray inay diliqdo. Gabadhii waa lagu dul khiirooday. Waraa ninkii Donald Trump ahaa waa lasoo qarxiyey. Xitaa madaxweyneyaashii lagama xishoonayo meeshaan ka waran. Sidaa muuqaalka.
Of the TVs at the U.S. Department of Housing and Urban Development have been hacked and are now showing a video of Donald Trump licking Elon Musk's feet. Here is a real video of the TV and the video that is being shown in relation to the hallway at the office. This is truly so insane and wild. You can even see the TV in the back, like every single TV in this place was showing the video.
Welige tanoo kalea ceebtan fiiri ba adiga. Waxaa lagu leeyahay Housing Urban Development meel la dhahay department oo USA ka tirsan oo kumanaan video ku xiran tahay, waxaa laga soo daayay Donald Trump oo lugtii Elon Musk leefleefahay. Waxaaba lagu leeyahay hackeraa waxay jabsadeen TV-yadii meeshii ku xirnaa, programyadiis dhan ay jabsadeen. Markaas waxay soo daayeen Donald Trump oo lugtii Elon Musk saas u leeleefay. Ar waxaan idib darnaa, ar waxaan dhaqan xumaa. Waxay leeyihiin lagu leeyahay, waxayba ka xanaaqsan yihiin maadaama Donald Trump uu naftiisa iskugu yeeray inuu yahay "I'm the king." Wuxuu dhahay hadda kadib madaxweyne maba ihiba, boqoraan ahay.
Donald Trump just called himself a king on the official White House Instagram page.
Official pageka Instagramka ay ku leedahay White House-ka uu soo geliyay ninka "I'm the king" asoo leh. Marka waxaa la leeyahay the real king Elon Musk waaye, sababtoo ah ninka lugtiisa aleleefoosu waaye. Long life king adheen. Gaar Donald Trump waxaa ku dhacay.
President Trump passionately kissing the feet of Elon Musk with the text, "Long live the real kings."
Waxaaba lagu leeyahay waa artificial intelligence, yacni hackeradii waxay jabsadeen programkii dhan, malaayiina daawanos. Heer waxaa la gaaray programkii in la joojin waayo. Ugu dambeyn fiilooyinka kasiiba TV walba.
Marka Maraykan saaka ceebaa taala, ceeb tii ugu fool xumayd. Bal muuqaalka xiga. Arnimayow Soomaalida, ani muuqaalada noocaan oo kale maxaa igu soo dirtaan? Rag iyo dumar laisku balaminayo. War Instagramka iyo Snapchatka iyo videoya buuxo. Haye, Faarax waa jabay. Haye, Xaliimo waa jabtay. Hadda waxaaba si live ah laiskugu balamiyey Faarax lagu baasto iyo Xaliimo Kuse. Bal qacda meeshaan ka yeertaal mar ila daawo.
Kalna ani saaida kaa hel markaa kaamarada furatay inta dumar meesha saaran adaa kaa hela, maxaa leedahay qunista?
Walaal, dooqeyga matid, magac jaamka idhaaf, maxaa kaa qaldan?
Dooqeyga matida la magaca mashquulka iga dhaaf. Armeedka noo jiida. Haye, Faarax aaraa rabnaa.
Maadaam abuu waa ku taageera, waana kaa helay.
Afku u buurantay, gadaal ma weyn taban.
Wuxuu taagay gaariga xagga dambe ya dhoolatus military maka sameynaya haddii aan ku qaraabo kiilo qac kale.
Hi Diilo, salaamsata.
Waa kaa qaada, waa fiicana seeta adigu.
Marka ma gudbo waaye ayaana warsiiyey.
Hooy, ani aabaaba wada hadlaynay bacseexda.
Tan qac ma dhihi kara, geeri waay. Ya aabbahdii ani aan wada hadalna. Haye, ciyaal mama tahay, caanaha socod.
Jeceelo qurxo, waa ku salaamay.
Naa ninka noodaa, annagaa quruxsanee.
Labadiinaba surwaalkiina uraaya, magaca jaamkayga daaya.
Laba meedaa.
Labadiinaba surwaalkiina uraaya, magaca jaamkayga daaya.
Laba gabdhood oo hal wiil isku dagaalay, waxaa la iska soo bedela. Marka Faaraxyaasha iyo Xaliimooyinka yaa gamekan ku kala adkaaday? Ilaa wax layskuma reebanin. Qiimeeya yaa marxuumnimada ku badnaa. Okay, bal muuqaalka xiga, muuqaalka ila daawo. Qaabka keliya aroosyada lacagta lagu cuno waa qaabka. Waraa gabadha xariif waayde adiga. Zaki zaki zika akaaga kista dhulka taala waa aruursatay. Ka waran? Waxaa igu daran khiyaanada. Alla, dumarka khiyaano badanaa. Intay isgedisay ishaa badan mogta lacagta yaa lagu dareemin. Hay, ma ijeedin? Ha dheeshi u bedel, xabadka dhulka dhiga, tartiib ku gur intaa ka gaartid. Marka dambe ha ha iska dheh, sharax isku deji. Lacagta intay ku aruuriso, wallahi qaanadii halista badnayd. Gabadha xariifad waay. Gabadha aniga waa taageersanay, aadaan ku taageersanay. Intaa markaan ka gudubno, asxaabteyda, qisada gabadhani aaday ii taabatay, wallahi waa xanuun badanta. Bal sii daa.
Khiyaanadii iigu weyneyd ee xasuustaa waxay ahayd qof dhanoo aade go'aan meel isla dhigteenoo adee hadal iyo qowl meel idiin yaalay oo balinta kusoo waca Kudhaa. Ka waran, hooyadii baa isoo wacday, gabadhaa laygu darayaa, gabadha berigan yarayn ayaa laiskugu kaaya ballan qaaday. Mararkaa sheekooyinka qaar qosolay kula yeelanaya moogta, laakiin maalintaa maaragtay, wallaahi haddii xataa uu dhulku ila gu'i lahaan lahaa waan iska rabi lahaa, waayo marxalad aad u adag bay ahayd. Marka gurigeyga xataa waan dhaafay habeenkaa, gurigeyga waan dhaafay. Haddana markaan gurigeygii tegay, niyaddu way isiin kari weyday inaan guriga joogo. Waxaan damcay inaan haddana dib qofkii ula kulmo. Ma aaminay, 3dii habeenimo intaan guriga kasoo baxan hoos usoo daadegay, aan waktigii gaari dalbaday, ayaan qofkii aan ugu tegay gurigiisii. Gurigiisi markaa wuxuu lahaa meel beer weyn baa jirta oo dee dadka dhan iska fadhfadhiistaan, cid walba iska fadhiisto. Halka haddaan u fadhiyey, ka waran, 3dii habeenimo intaan gurigii kasoo baxay Aan sugayay.
Sugaysa inta soo toosay.
Gabadhani hadda qalbigeeda hadlaaya mooye, maskaxdeeda ma hadlayso, sababtoo ah gabadhan saa ogsoonnahay marwo waaye. Waayo maskaxdeeda hadday hadli lahayd saan uma qiiroon lahayn, waxyaabahan oo kalena ma ka hadli lahayn. Laakiin waxa hadlaya waa qalbigeeda. Qofka bini aadamka hadduu qalbigiisa qiiroodo isma xakameyn karo. Jaceylka dhabta aan hal mar waaye. Marka wariyaha su-aalo noocan oo kale gabadha inuu weydiiyo maysan ahayn. Qof dumar waa emotionalkeeda ma adkeyn karto.
Laakiin maalintaa maaragtay, wallaahi haddii xataa uu dhulku ila gu'i lahaan lahaa waan iska rabi lahaa.
Jacaylku marnaba ma lahan xanuun.
Balse waxa xanuunka u yeelo waa beenta iyo ku ciyaarista ruuxa kale dareenkiisa. Haddii aad ogaatid qof bini aadan ah in dareenkiisa aad ka faa'iidaysanaysid, ogow ruuxa ruux liita ma ahan, balse wuxuu ku aaminay in ka badan intaad istaaheshay. Marka qalbiyada gabdhaha la ilaaliyo. Okay, bye bye.